Sida ku cad xogta 2024 ee shabakadda ACLED oo ka faalloota arrimaha dagaalada iyo khilaafaadka, waxa ay dagaallo ama rabshado waaweyni ka socdaan 50 dal oo caalamka ah, taasoo ka dhigan in saddex meelood hal meel adduunka ololayo. Colaadaha ama dagaalada ayaa si weyn u kordhay sanooyinkii ugu dambeeyey, kuwaasoo qaarkood socdaan sidii qarnigani u bilaabmayba. Waxaa laga yaabaa in shucuubta caalamka badankoodu ka warhayaan laba dagaal oo waaweyn oo iminka adduunka ka socda. Waa ka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine iyo duulaanka Yuhuudda ee Gaza. Balse waxaa jira dagaallo iyo colaado badan oo aanay saxaafaddu ka hadlin badanka, kuwaas oo maalin walba ay ku dhintaan boqolaal kun oo qof. Colaadaha sokeeye, dagaalada iyo isfahamwaaga siyaasadeed ayaa sii kordhayey bilooyinkii ugu dambeeyey, kuwaasoo laga yaabo inay ka dhashaan dagaallo waaweyn oo si weyn u saameeya adduunka. Kulan wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin, kusoo dhowaada mowduucan aynu sida gaarka ah ugu dul istaagi doonno qaar ka mid ah dagaalada saacadan aan kula hadlaya ka socda guud ahaan adduunka. Waxaa idiin soo tabin doona Isxaaq Cukaashe. Fadlan ugu soo biir oo ka mid noqo asxaabta ku xidhan Cukaashe Media. Mahadsanid. Marka laga hadlayo dagaalada iyo waxaa sababa ama ay salka ku hayaan, waxaa loo qaybin karaa 10 qaybood ama ka badan. Waxaana ka mid ah dagaalada salka ku haya arrimaha dhaqaale, taasoo ah marka uu daldoonayo inuu dal kale kala wareego awoodda maamul ee khayraadkiisa. Sidoo kale dagaalada sokeeye ayaa ka mid ah, kaas oo badanka u dhexeeya muwaadiniinta dalkaas uu ka qarxo dagaalku. Si guudna ma jirto dagaal aan sabab ku bilaabmin, waxaana aqoon-yahanada adduunku isku raacsan yihiin in dagaalada maanta ee adduunka ka socdaa badankoodu salka ku hayaan afkaaro la doonayo in la meel marsiiyo ama la hirgeliyo. Inta dunidu jirtana waa jiraya khilaafka uu ka dhalanaya dagaalku. Haddaba si aynu usoo bandhigno dagaalada iminka ka socda guud ahaan adduunka, aynu ka bilowno Yurub iyo Aasiya. Waa Nagorno Karabakh, Koonfur Galbeed Azerbaijan, oo colaad soo bilaabatay sanadkii 1988-kii ilaa maanta ka aloosan tahay, inkasta oo marar kala duwan heshiisyo iyo xabad joojin laga gaadhay. Gobolka Nagorno Karabakh waxaa isku haysta oo dagaalka socdaa u dhexeeya Azerbaijan iyo Armeniya, inkasta oo dunidu u aqoonsan tahay in gobolka Nagorno Karabakh uu ka mid yahay dalka Azerbaijan. Gobolkani waa dhul buuraley ah, waxaana uu dagaalkii ugu horreeyey ka qarxay sanadkii 1988-kii, kaasoo dhammaaday 1994-kii kadib markii ay Armeniya la wareegtay gacan ku haynta gobolkaas. Asal ahaan dadka u badan gobolka Nagorno Karabakh waa dadka u dhashay dalka Armeniya, kuwaasoo doonaya kubiiritaanka Armeniya ama si kale gooniistaagga iyo ka bixidda Azerbaijan. Waxaana dagaalkan oo weli socda shidaalinaya kala duwanaanta qowmiyadeed ee dadka ku nool gobolka Nagorno Karabakh. Armeenida gobolkani waxa ay rabaan la midowga Armeniya, halka ay Azerbaijan ku doodayso in dhulkani yahay keedii, duniduna dabcan u aqoonsan tahay. Tusaale ahaan, haddii aynu fahamka soo dhoweyno kiiska gobolka Nagorno Karabakh, waxa uu ka dhigan yahay oo kale iyada oo shacabka Soomaali Galbeed doonayaan inay kasoo go'aan gumaysiga Xabashida, maadaama oo ay kala duwan yihiin qowmiyadaha dalkaasi. Itoobiyana ay ku doodayso in dhulkan Soomaali Galbeed yahay keedii, maadaama oo dunidu maanta ay maabkaas aqoonsan tahay una aqoonsan tahay in Itoobiya iska leedahay dhulka Soomaali Galbeed. Alxaasil, dagaalka Nagorno Karabakh waa muran iyo doonitaan dhuleed, waxaana dagaalkaas ka dhashay in Azerbaijan dib ula wareegto gacan ku-haynta gobolkan. In ku dhow 10,000 oo qof oo ciidan u badan ayaana ku dhintay dagaalkan. Waxaa weli socda wadaxaajood iyo heshiisyo lagu doonaya in colaadan lagu soo afjaro, waxaana iminka gobolkaas ku sugan guutooyin badan oo ka tirsan ciidanka Ruushka oo isku dayaya inay dhaqan geliyaan xabad joojinta. Mustaqbalka gobolkan ayaa ah mid adag, lamana sheegi karo halka uu ku dambayn doono iyo goorta dabcan dagaalkan xal loo heli doono. Markana aynu aadno Afrika. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo waxaa hadheeyey colaado iyo dagaalo sokeeye oo ka socda muddo aad u badan, kuwaasoo salka ku haya khayraadka uu dalkaasi hodanka ku yahay. Waxaana jira dagaallo u dhexeeya dowladda Kongo iyo maleeshiyaad ay ka mid yihiin kooxda M23 ee qabiilka Tuutsiga oo ka dagaalama bariga dalka Kongo. Dagaalkan oo u dhexeeya dowladda Kongo iyo kooxaha ku kacsan dowladda ayaa waxaa ka dhashay xaalado biniaadantinimo oo aad u daran, taas oo ay Qaramada Midoobay sheegtay in 6.9 milyan oo qof ay ku barakaceen halkaas marka laga tago tirada ku dhimatay. Kooxda M23 oo taageero ka heshay dowladda Ruwanda ayaa muddo badan dagaal kula jirtay dowladda Kongo, taasoo aagga bari ee dalkaas ka dhigtay deegaan fowdo ah oo aanay macquul ku ahayn in lagu noolaado. Dowladaha Kongo iyo Burundi ayaa dhowr jeer ku eedeeyey dowladda Ruwanda inay shiidaaliso oo tababarto maleeshiyada M23 oo ka gadoodsan saamiga Tuutsiga ee khayraadka dalka Kongo, si gaar ah gobolka Kivu. Dagaalkan ka socda dalka Kongo ayaa fidi kara, saameynna ku yeelan kara gobolkan bariga Afrika. Sida aynu hore usoo sheegnay, mar walba dagaaladu uma dhexeeyaan keliya ta laba dal. Mararka qaar waxaa jiri karaa in hal dal ay ku dagaalamaan ama ay ku loolamaan 10 dal ama ka badan. Magaca la huwiyaana inta badan uu yahay dagaal sokeeye. Aynu nimaadno galbeedka Aasiya. Waa Yeman oo ololaysa in ka badan 10 sanno oo uu dagaal sokeeye ka socdo, kaasoo ay ku dagaalamayaan qayb uu taageero Sacuudigu iyo qayb uu taageero Iiraan.
macnaha kooxda Xuutiyiinta iyo dowladda rasmiga ah ee Yemen. Dagaalka Yemen ayaa bilaabmay sanadkii 2014-ka kadib markii ay kooxda Xuutiyiintu la wareegeen gacan ku-haynta magaalada Sanca, waxaana dagaal muddo socda ka dhashay masiibooyin waaweyn oo ay ugu weyn tahay in half milyan qof ay ku dhinteen, halka 75% shacabka dalka Yemen ay u baahan yihiin gargaar. Dhinaca kale, waxaa dalka Yemen dhowaanahan indhaha caalamka kusoo jeediyey weerarka ay kooxda Xuutiyiintu ku beegsanayaan maraakiibta ganacsiga ee maraya Badda Cas, taas oo ay leeyihiin waxaanu ku curyaamin rabnaa dhaqaalaha reer galbeedka iyo Israa'iil. Alxaasil, dagaalka sokeeye ee Yemen waxa uu dhaliyey saameyn culus gobolka oo dhan, isagoo laga yaabo inuu weji cusub yeesho. Myanmar, koonfur bari qaaradda Aasiya, horena loo odhan jiray Burma, iyana waa meel ka mid ah goobaha aadka u badan ee xabaddu ka dhacayso, hoyna u noqotay daadashada dhiigga. Dalka Myanmar waxaa ka socda dagaal sokeeye oo galaaftay nafo badan, kaasoo u dhexeeya askarta hadda xukunka joogta ee afgembiga ku timi sanadkii 2021-kii ee junto loo yaqaano iyo isbahaysi ka kooban maleeshiyaad hubaysan oo la dagaalamaya xukuumadda militariga ah. Isku dhacyadanna waxaa ka dhashay barakaca in ka badan 350,000 oo qof iyo tobanaan kun oo kale oo halkaasi ku dhintay. Aynu Afrika ku soo noqonno goob kale oo holcaysa, Cameroon, bartamaha qaaradda Afrika. Waxaa ka socda dagaal sokeeye oo bilaabmay sanadkii 2016-kii, kaasoo u dhexeeya xukuumadda dalkaas iyo gobolka doonaya inuu ka goosto dalkaas ee Ambazonia, gobolkaas oo si iskii ah ugu dhawaaqay madax bannaani. Dalka Cameroon waxaa gumaystihii u kala fadhiyey laba dhinac oo Ambazonia waxaa gumaystay Ingiriiska, halka inta soo hadhay Cameroon uu ka telinayay Faransiisku. Dagaalkan oo bilaabmay sanadkii 2017-kii ayaa si weyn uga holcayaa dhinaca waqooyi galbeed iyo Koonfur galbeed ee dalkaas. Sida warbixinada qaar sheegayaanna, waxaa intii dagaalkaasi socday ku dhintay 6000 oo qof, halka ay boqolaal kun oo kalena ku barakaceen. Suudaan, gurigii gobonnimada, ayaa isna musiibo kale ka holcaysaa muddo sanad ah oo dagaal sokeeyey oo quwadaha shisheeyana ku lug leeyihiin ka socdo. Dagaalka Suudaan oo u dhexeeya ciidamada militariga ee dalkaas ee magacooda loo soo gaabiyo SAF iyo ciidanka RSF oo ay kala hogaamiyaan Cabdilfataax Al Burhaan iyo Maxamed Xamdaan Dagalo ayaa ku sii fidaya guud ahaan dalkaas oo laga cabsi qabo sidoo kale inuu u tallaabo dalka Koonfurta Suudaan. Dagaalkan oo bilaabmay bishii Abriil ee sanadkii 2023-kii ayaa la sheegayaa inay ku dhinteen in ka badan 15,000 oo qof, halka ay malaayiin kalena ku barakaceen. Isla Afrika, gobolka Saaxil ee ay dhacaan dalalka Mali, Niger iyo Burkina Faso ayaa isna ka socdaa dagaal xooggan oo u dhexeeya nidaamyada dalalkaas iyo kooxo Islaamiyiin ah oo qaarkood ay taageerto Alqaacida. Weli dagaalka ayaa socda, mana jirto natiijo la sheegi karo cidda ku gacan sarraysa. Kooxaha jihaadiyiinta ee gobolkaas ka dagaalama ayaa doonaya inay nidaam islaami ah halkaas ka hirgeliyaan, meeshana ka saaraan gacmaha reer galbeedka ee muddada dheer walaaqayay kheyraadka iyo nidaamka dowladeed ee shucuubtaas badankoodu islaamka yihiin. Dagaalkan oo weli socda waxaa ka dhashay khasaare laxaad leh. Ugu dambayn, maadaama oo cufka dagaaladu kala saameyn og yihiin, waxaa iyana jira dagaallo miisaankooda leh sida aynu bilowga kusoo sheegnay, waana kan Ruushka iyo Ukraine iyo duulaanka Yuhuudda ee Gaza oo ay ka dhasheen dareen xoog leh caalamka oo dhan. Labadan dagaal ayaa iyaguna weli socda, inkasta oo kan dambe ee Gaza yahay xasuuq oo aanu ahayn dagaal. Intaas waxaa ku eeg mowduucan aynu sida gaarka ah ugu dul istaagaynay qaar ka mid a dagaalada sanadkan ka socda adduunka, iyadoo ay xusud mudan tahay inay jiraan colaado iyo rabshado saameynteeda leh oo adduunka ka aloosan.